Masaajidka Towxiid oo ka mid ah masaajidada ku yaala magaalada Boosaaso, gaar ahaan xaafadda Rafiya Raaxo, ayaa in muddo ah waxaa ku socday dayactir lagu waday, iyada oona lasoo afmaray dayactirkaasi. Daafurka ah mar kale lagu daafurayay masaajidkan waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah culummada magaalada Boosaaso. Guddida gacanta ku haysay dhismaha masaajidkan ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey lacagta ku baxday iyo muddada uu dhismuhu socday, halka qaar ka mid a culummada magaalada Boosaaso iyaguna ay u mahadceliyeen cid walba oo ka qayb qaadatay dhismaha masaajidka.
Beydkiisan Masjid Tawxiid oo dib loo dhisay, saad u jeedaan, 22 sano miyuu dhisnaa, waa la dumiyey, saasaa loo dhisay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh fudaydiyey, weliba si fudud ayuu ku dhismay, si fudud buu ku dhammaaday, dhaqsuu u dhammaaday. Waxaa la bilaabay dumintiisa bishii 11aad 10-keedii, wuxuuna dhammaaday bishii lixaad 6deedii. Intaas ayuu dhismayey oo socday. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh, isaga iyo maraafiqdiisa oo keligii meehe guryo ayuu leeyahay. Marka ugu horeysa Ilaahaygaa subxaana wa tacaala baan mahadinaynaa, noo fudaydiyey, na waafajiyey. Uma waxaan aada ugu ducaynaynaa dadkii muslimiintahaa ee Soomaalida u badnaa dal iyo dibadba.
Kowdii waxa weeye maaragtay oo bishii 10aad 2019, wakhtiguu dhammaadayna waa la sheego, 23-kiiba aniga ii qoran, iyadoo ay tahay wadarta lacagta guud ee gashay masjidka lacag dhan 251,190 dhibic.
Wixii qiime adduunkaa dhisma lagu sameeyo oo yacni laga taago, waxa ugu qiimo badan masaajidda, masjid baa ugu qiimo badan. Sidaa darteed nabigeenna sala allahu calayhi wasalam markuu haajiray uu Madiine tegay, guri ma dhisan, boos ma samaysanin, meel kale xafiis ma samaysanin, masjidku ka bilaabay. Awalu mara masjidku ka bilaabay sala allahu calayhi wasalam, hal guri isagoo loo taagin.
Waxaa kaloo la samaynayaa maalinta jumcaha ah, qof kasta oo deegaankaa degan oo masaajidka imanaya lacag qoondaysan baaba jirtaba oo biilkii masaajidka ah. Qofku masaajidka ma yimid, wuxuu jeebka ku sitaa biilkii masaajidkuu jeebka ku sitaa. Markuu yimaado lacagtii buu shubayaa. Dee masaajidkii haddii hadda 100 qof ku soo tukato oo mid walba uu $10 maalintii inoo soo jumcaha inoo keeno, war intee weeye lacagta? Ragga xisaabta yaqaanaa wey. Ya waa $1,000 weeye. Asbuucii $1,000, 4 asbuuc ka dhig, $4,000 baa soo xarootay. Ma lacag baa laydin weydiin lahaa? Ya war lacag baa laydin weydiin lahaa? Maya, waxba laydinma weydiiyeen. Waa iska bixin karaa $10, $10 asbuuc waa iska bixin karnaa. $5 haddaa rabta ka dhiga, yareeyaba. War haddaad ahayn xataa $1 ka dhig. Laakiin waa inay jadwalka kuugu jirtaa sida reerkaaga aad u biishid, masaajidkana inaad biishid.
In la ilmaha la cayriyo, masaajidka laga cayriyo, ha laga waantoobo oo dadka masaajidka mas-uuliyaddiisa haya ilmaha yaan la cayrin, laakiin in la wacdiyo, in la dejiyo, inay joogaan masaajidka qalabkiisa ayna ku cayaarin, in intaa la baro weeye. Hadday ku dhex orordaan masaajidkana wax dhiba ma leh. Nebigu calayhi salatu wasalaam waad ogtihiin uu keeni jiray ilmaha masaajidka. Bal waxaa dhacday nebigeennoo sujuudsan wiilashu awoowaha u ahaa inay dusha ka fuuleen isagoo dadka tujinaya oo weliba u daahiyey salaada, ku daahay oo uu si ay cabaar dushiisa u saarnaadaan. Sidaa darteed ilmaha ha la dhaafo masaajidka, ha joogeena. Nin mu'adinka ah iyo mas-uul masaajid magaalada ka mid a ayaa ilmaha cayrin jiray. Ilmuhu marka salaada maqrib iyo la galo, casar iyo weysaday ku cayaaraan. Waxaa la rabaa dadka gadaal ka imaanaya inay ilmaha weysada ka celiyaan. Ayaan dambe ayuu faraha ka qaaday. War sheekh, maxaa kugu dhacay baa la yidhi. Galab dhoweyd baa anoo cayrinaya buu yidhi. Marka salaada maqrib uu aqimo buu inta ul qaata gadaal tagaayo ilmuhu jafaa. Markaasa waxaa laga yaabaa ragcad iyo laba iyo inay ku dhaafoon. Ayaan dambe iska daayey. Saa maxaa kugu dhacay? Maalin dhaweyd baa anoo jafayaa mid yar intuu igu soo noqday wixii igu yiru dhahay, sheekh, masaajidka haddaad naga cayriso Ma shaneemooyinka inaad aadnaad rabtaa? Wadnaha xanuunay odagii, bes farahu ka qaaday. Ha, ninkii mu'adinka ahaa wuu hadalkiiba aad u dhibsaday, saameeyey, ilmihii farahu ka qaaday.
Sheekh Cismaan oo ku hadlayay afka mu'asasada Almanhaaj ayaa u mahadceliyey warbaahinta SBC oo uu sheegay in ay kaalin weyn ku yeelatay dhismaha masaajidkan, islamarkaasna waxa uu u mahadceliyey maamulka iyo sidoo kale howlwadeennada warbaahinta SBC.
Waxaan si gaara ugu ducaynaynaa, siduu Sheekh Cali sheegay, idaacadda SBC oo waxa weeye wixii khayr oo laga shaqaynayo oo mandaqadan oo dhan number one bay ka tahay. Markhaanti baan uga nahay wixii aan waxa weeye ama abaara ha noqdeen, ama ha noqdeen waxa weeye duufaanna ha noqdeen, ama ha noqdeen waxa weeye masaajid ha noqdeen, ama ha noqdeen dad baahana wax loo qabanayo, iyagu number one bay ka waxna kama qaadaan. Waxaa khayr oo dhan waxba kama qaado. Waxa weeye mu'asiskooda ugu horeeya waxa weeye oo ah ninka la yidhahdo Cali Cabdi Awaare, isagana waxa weeye Ilaahay ha barakeeyo. Guddoomiyahooda waxa weeye hadda Sir Maxamed Cabdallah iyo dhallinyarada la shaqaysa kulluba Allah ha barakeeyo, maalkooda Allah barakeeyo, dembigooda Allah ha dhaafo. Wixii waxa weye bani aadam bayna waad waa qof aan dembaabaynin kuma jire, ibni aadan khadaan wa khayr khadaani tawaabiine. Dembigooda Allah ha dhaafo, Ilahay dembigooda ha dhaafo, Ilahay khayr ha ugu bedelo. Khayrka aad bay uga shaqeeyaan. Ilahay waxa weeye khayr Ilahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo dhalinyaro heellan oo aan ku diidaynin, khayr oo dhan ka shaqaynaya. Wixii aanu khayr qabanaynay oo dhan iyagaa la marwa noogu ah. Ilahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo idaacaddooda iyo telefishinkooda intaba. Ilahay subxaanahu wa tacaala wax khayr Allah ugu bedelo. Intaa waxaan kusoo khatimayaa oo aan waxaa ducadayda kusoo ururinayaa: inteenna meesha timi dembigeenna Allah ha dhaafo, inteenna masaajidka soo xaadirtay ee khayrkaa dhegaysatay dembigeenna Allah ha dhaafo, kii waalidiinteenna Allah ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii dhib Allah ina ka qaado, wixii ceebteenna Allah asturo, cadaabkii Allah ina ka xoreeyo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.